Dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa gaarsiiyey gurmud deegaanada ka baxsan magaalada Beledweyne ee ku teedsan webiga Shabeelle, taa oo ay saameyn weyn u geysatay fatahaadda webiga Shabeelle. Qodobkan waxaa inoo sii ambaqaaday wariyaheena Shariif Cabdi Maxamed.
Guddiga dhallinyarada gurmadka Beledweyne ayaa halkoodii kasii wada dadaalada lagu caawinayo dadka masaakiinta ah ee ku dhibaataysan deegaanka Ceeljaalle. Dadka masaakiinta ayaana la gaarsiinin wax caawinaada, maamulka gobolka Hiiraan ayaana samaynin wax dhaqdhaqaaqa, isagoona aana ka soo bixin halka uu ka degan yahay deegaanka Ceel Jaalle oo loo yaqaano xerada Iftiin. Gurmadka dhallinyarada Beledweyne ayaa maanta sameeyey caawinaada wejigooda lixaad iyo toddobaad oo labadii gelin ay maanta ay ka sameeyeen deegaanka Xiindaabka iyo sidoo kale Shiir Kaneeco oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Deegaanka Xiindaabka waxaa kusoo barakacay dad kasoo guuray xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale deegaanka Shiir Kaneeca ayaa waxaa kusoo barakacay deegaano hoos yimaada oo ka mid yahay deegaanka Leebow iyo Garaash oo dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillah, waxaan joognaa Shiir Kaneeco. Dadkii ka soo kacay Leebow iyo tuulooyinkii hoose waxay soo gaareen bannaankan. Dadku waxay isugu jiraan dad magaaladii ka baxay iyo dad tuulooyin ka baxay. Dadkan waa dad la hilmaamsan yahay inta badan. Annagu mar walba gurmadkeena dhallinyarada waxaan fiirinaa, aan assessment ku suubinaa meel kasta oo ay dadka joogaan. Waxaa laga yaabaa dadka hal meel inay overcrowding ka dhigaan, ay ku celceliyaan, laakiin waxaa la rabaa meel walba in la ogaado dadka tuulooyinkaas ay ka soo baxeen. Walaalo muxsiniin oo ka timid $5,000 oo ugu talagalay 100 teendhe, 100 bacdii weyneed oo teendhada ahayd iyo maaragtay isugu jiraan sisinyeeri iyo maaragtay iyo timir. Runtii qayb ka mid ah teendhadii, qayb ka mid ah halkaan u keennay, waxaan u kala qaybinay ayagoo laba qaybood ah. Runtii waxaan rabaa walaalihii soo dirsaday lacagtaas ay muxsiniin tahay inaan maaragtay Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii baashan waa bahal weyn oo ka fiican bacdii ahayd, bacdii yareed oo la saari jiray guryaha, ka fiican, roobka iyo wax walbo iyo dabaysha iyo wax walba ay ka galayeen. Waa markii ugu horreysay loo keeno bacdan weyn oo teendhada ah. Waa markii ugu horreysay oo la qaybiyo, maaragtay dad qaybiyaan muxsiniin ay soo dirsadaan. Runtii waxaan rabnaa inaan gurmadkeena dhallinyarada aan meel walba gaarsiino, gurmadkana la soo dedejiyo. Bulshadan way baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Waxaan rabnaa wax kastoo la qaybinayo in la ogaado cidda la siiyey, cidda aan la siinin. Runtii maanta way ka mahad celiyeen dad dhibaataysanayaan. Ilmo waxaan arkay korkooda dhan maaragtay kanaacada ay baabi'isay, dhammaysay. Runtii mar walba waxaa la fiiriyaa waxyaalaha ay isticmaali karaan, ay cuni karaan. Waxaan rajaynaynaa mar walba inaan u keenno wixii markaas oo emergency oo loo heli karo diyaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Leebow, halka aan joogo waa Shiir Qaneeco. Tuulada Leebow waa kasoo barakacay habeennimo, biyihii nagu soo fatahay webiga Shabeelle, khasaare xoog lahayna geysteen. Alaab ma hayno, hoyi ma hayno, waa ku dhibaatoonnay. Maantana waxaa noo yimid dhallinyarada waalahayna ayaa na soo geersiyey deeq teendhooyin iyo timir iyo siseeryaal. Waa ku mahadsan yahay 100%. Mahadan oo haynaa. Waxaana nahay annaka guddoomiyaha tuulada Leebow ayaa nahay, Cali Sheekh Madi Cismaan, ku magac dheer Cali Leebow. Marka waxaan ka codsanayaa guddiga dhallinyarada hadda gurmadka ay noo sameeyeen mid ka wanaagsan oo kan ka fiican inay noo keenaan aan ka codsanaynaa. Waana ku mahadsan yihiin sida sharafta laho inoogu yimideen. Hadda cawada wax ka dambeeya kama cabsi qabna teendhooyin wanaagsan oo weligaayna aan awal kuwii korka saaray ahaayeen, kuwii biraha oo guriga u ekaayo banaakooyinka ahaa ay noo keeneen. Aad iyo aadaan uga mahadnaqoynaa. Timirna waa haysnaa, waa helnay, maadaama aan wixii kulaysanahayn rinjigii iyo qabxadii ay naga maqan tahay, biyahaan ku cabbaynaa. Waana mahadsantihiin 100%, waa idin mahadnaqoynaa. Ciddii soo dhiibtayna mahad Allah aan geersiinaynaa, mahad Allah aan uga noqoynaa. Khayr Allah idin siiyo. Adigoo ah wariyihii haddaan ku diidin makaraanne waa kuu mahadnaqoynaa si sharaf leh.
Maxaa lagu keenay maanta, Cali?
Waxaa lii keenay teendhooyin iyo siyayaal iyo timir.
Teendhooyinka kuwa jilicsan nooce waa teendhooyinka lagu keenay?
Teendhooyinkii barakada okay, waa barakada okay oo kuwii xumaay oo xergaha lagu xelay ma aha, waa kuwii dhisnaayoo macal watay, ulahooda watay oo hadda ku dee caalamiga waa caalami. Kuwaanoo kaleeto maba arkin badde gurigii shalay oo biyaha iga qaaday oo iga soo bari kici, kuwaanaaba iga fiican maka fiiri. Kuwa haddaan lii xooggan oo lii badiyo maba ka tagay meeshan, inaan ka taga diyaar ma ihi.
Celinaynaa dadkii Ilaahay maqadana tahayeenna soo xusiistay oo ummaddan tabaalaysan oo soo barakacday, dadkii soo xusiistay oo ka daba yimid oo Ilaahay maqaadana tahay wax u keenay iyo wixii u soo dhiibayba. Horta marka ugu horrayda mahadaan uga hayno. Marka xigta wax weyn oo weyn oo na anfacay ay noo keeneen. Waxa waaye teendhayaal.
Waxa waaye timir, waxa waaye Ilaahay maqaadana tahay sisiiryaal kaneecadiyaa, yacni qod habeen la hurdi waaye, cawo iyo ka maalin waa joogtaa, wax laga galo waaye, wax la cuno waa keeneen oo timiray keeneen. Waxaan markaan u sheegaynaa oo walaalaha noo yimid iyo wixii noo soo dhiibay aan u sheegaynaa, markayna soo xusiisteen walaalahayna mahad ka gaarto. Marka xigta, baahidu intaas waa ka badan tahay. Mushkulada meeshaan taalla waa cadnaa, waa gobolkii yacni Beledweyne ummaddii ka soo qaxday. Ilaahay maqaadana tahay waxay la'ag tababartaani ku soo qaxday. Waxaan rabnaa marka intaas inaysan nagu filnayn oo Ilaahay maqaadana tahay Ilaahayaa kaalmo la weydiitaana kaalmo kalaan weydiisanayna.
Halkani waa xayndaabka. Waa dadkii ku soo barakacay biyihii fatahaadda ee dhibaatada u geystay bulshada reer Beledweyne. Waa markii toddobaad oo aan soo gaarsiinay gargaar dadka dhibaataysan oo ay dhibaateeyeen biyihii. Ilaahay baa wax gargaaro. Dadkii Ilahay wax noogu soo dhiibay oo sidii la rabay aan u gaarsiinay oo aad ujeedaan oo ah dad mudan. Haddii Ilahay yidhahdo, waxaan jecelnahay inaan maaragtaa gargaarka bini'aadanimo aan sii wadno, annagoo ah dhallinyaro ee u dadaalayso dadkooda walaalaha ah ee dhibaataysan, dadka u damqaday dadka walaalaha ah ee reer Beledweyne iyo hareerihiisa. Runtii maaha dadka maanta aan wax soo gaarsiinay saaka gelinkii hore iyo gelinkii dambe laba meel ayaan kala tagnay. Dad waxay ka soo barakaceen deegaanka Lebow, Shiniile iyo Garaash oo ah Beledweyne meel aan aad uga fogeyn, laakiin aan ahayn xaafadaha Beledweyne ama meelaha u dhadhow aanan ahayn. Meeshaas oo aan ugu tagnay deegaanka Shiir Kaneeco iyo xayndaabka. Dadkana waa dadkii Beledweyne iyo meelaha kaga dhadhow ayagana ka soo barakacay oo aad u jeedaan inay yihiin dad aad u dhabaytaysan. Waxaanan u keennay marakaneeco xilligan oo xilliga kaneecada ay aad u kacsan tahay ama dadka ay waxyeelaysa ay tahay, iyo timir iyo teendhada la dhisto oo ah dabaqa ama fillada dadka maanta Beledweyne ka barakacay ay ku nool yihiin marka loo fiiriyo nolosha ka jirto bannaanka magaalada ama dadka ka barakacay ay ku nool yihiin. Teendhadaas oo ah guryaha la dhisto ka ugu qaalisan qiimo ahaan, dadkii qarashkaas bixiyey oo muxsiniinta ah oo Ilaahay uu tusay inay sadaqa la baxaan, walaalahooda dhibaataysana ay u damqadaan, waxaan leenahay ajir iyo xasanad Allah ka siiyo.